Laguma baahna. Soomaali ma matashid, qabiilaa matasha male. Banaadir waa dalbeel nabad ah, waa dad nabada. Waxaa dirta Allaha kuu sahlo. Soomaali way ku taqaanaa, quality-gaaday ku taqaanaa, waxaa tahay ku taqaanaa, waa lagaa buuxaa. Fadlan ku shuba looma baahna. Nayaa, haddaad joogi lahayd dhul nabada maanta, shaqaa lagaa qaban lahaa. Soomaaliyaad joogtaa. Xasaanad baan qabaa, xasaanaday ba'day. Adduunka waa la garaaca, xildhibaanada waa la kabeeyaa. Allow maad ka soo tagtid meeshaad ka qaadan jirta food stamp-ka iyo adduunyada kale baa lagugu sugaayaa. Taas la soco. Nina dad la-aan ma aha. Everybody adaa caddaysay, qabiil baa lagu joogaa 4.5. Ha caroonin. Naag haddaa tahay, dib u soo noqo. Wuu joogahayaa 20 sanoo dambe buu dib u joogahayaa. Ka naxuu nafta waa Soomaalina waa rabtaa. Afarta tuugada ah waxba tari ay mayso. Ama asagu ha joogo ama mid kale ha soo noqdo, Soomaali horey u soconaysaa. Horey waa lagaa tega, walaaley. I'm sorry. Sidaad u qalalan tahay, xaqii dadkaa ku haya. Sida isku dhaan xishood. Fadlan ku shuba ma jirto. Daa Cabdulaahi Farmajo, maaragta maanta waxaa jira dowladda hore u socotay, askartii, ciidankii lacag la siiyey, shaqaalihii lacag la siiyey. Naheedhe, shantaada kulma kugu filnaan weyse, 3500 iyo gunadu ku deeqi weyse. Mooshin ma jiro. Waxaad dhacda male, xoolo dambe cuni maysid. Waan ka xumahay, aad baan uga xumahay. Xaaraanta qofka barta ma joogo. Xaaraan baad baratay, xaaraan kunax baad tahay, laguma siinaayo. Walaa Xasan Sheekh Maxamuud baan ku siinaynin. Ha isku dhejinin Damal Jadiid, laguma dooranayo mar dambe. Hadduu Sheekh Shariif yimaada, laguma dooranayo. Maxaa ti nin kastoo yimaada, Hawii, Idaarood, Isaaq iyo Carab iyo Cajab ki yimaada, quality-gaagu yaqaanaa waxaa tahay, laguma dooranayo. No more, no more. Waa lagu nacay. Kuuma quuro xildhibaan, xildhibaan kuuma quuro, xildhibaana ma matashi. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hayla yaabinina dadka live-ka geli jirayow, hadduu live-kaygu uunan sidii loo geli jiray aanan u gelinin. Waxaan meeshaan usoo gala anoo weligay live gelinin. Naagta xildhibaan ku sheegta ah oo isticmaasho magaca ay ku timi xildhibaannimada. Soomaaliyana waa ognahay, everybody 4.5 buu ku joogaa. Marka inay maalin walba inta soo istaagto dad Ilaahay naalle siiyey oo naruuro hadda bilowday oo life-ka ugu horeeyo inay kicin iyo abaabul ku samayso, horta waa u dadnimo xumo. Waxaase kaa liita kuwa xildhibaanada kaa dhigtay ayaan darada haysata. Dadkaad matasho baan ka naxsanahay. Kuma dhihi karo xildhibaanad dayacaneey, caruurteedii soo dayacdayey, life-na aan lahayney. Soomaalida ha kicini. Dadkan waa dad dhiile iyo dhiig kasoo dhergay, waa dad dhibaataysan, waa dad u baahan daryeel, waa dad u baahan wanaajin, waa dad u baahan dadnimo, waa dad u baahan dowladnimo. Dadkana dowladnimaa deeqda, mooshinu ma deeqo. Waxaanse aad iyo aad ugu faraxsanahay in aadan soo noqonaynin. Ma fahmaysaa? In aadan soo noqonayninoo aadan xildhibaan dambe imaan doonin. Waqtiga waa gabaabsi, waa la kala guurahayaa. I'm sorry. Caruurtaadiina aad soo dayacday, life meel walbana aad iska ceebaysay. Fadlan ninkii maanta caawa aad naag u noqotana, fadlan igu shuba aad u noqotay, waan ka xumahay. Ayaan nasiib badan, waadan jooginin. Dhul nabada ma joogtid, dhul shaqo lagaaga qabto ma joogtid. Haddaad mooday dadkaad ku tumanaysa magacooda, waa la nool yahay, mana joogaysid. Magacaaga ma quuro, sharaf ma lihid, sharaf laay baad tahay, wax laga faanaad tahay. Mar dambena u malayn mahayo inaad dad matalayso, wejina ma lihid. Soomaaliyana horaa loo soconayaa, gadaal looma noqonayo. 63da aada wadatid oo fowdada ah oo ku shaqaysan jiray, Sheekh Shariif bay mooshin ku shaqaysan jireen, Xasan Sheekh Maxamuud bay mooshin ku shaqaysan jireen. Soomaali waa soo liqdeen. Saaad u eg tahay maaragta, caloolahaad soo xiratay ood soo goysay waa xaqii Islaamka. Waad weyday, naajoogsaa lagu yiri, kuma deeqe eh. Wax ma kuu sheegaa? Naayaa, cagaha dhulka dhigo, laguma baahna. Soomaali ma matashid, qabiilaa matasha male. Banaadir waa dalbeel nabad ah, waa dad nabada. Waxaa dirta Allaha kuu sahlo. Soomaali way ku taqaanaa, quality-gaaday ku taqaanaa, waxaa tahay ku taqaanaa, waa lagaa buuxaa. Fadlan ku shuba looma baahna. Naayaa, haddaad joogi lahayd dhul nabada maanta, shaqaa lagaa qaban lahaa. Soomaaliyaad joogtaa.
Xasaanad baan qabaa, xasaanaday ba'day. Adduunka waa la garaaca, xildhibaanada waa la kabeeyaa. Allow maad ka soo tagtid meeshaad ka qaadan jirta food stampka iyo adduunyada kale baa lagugu sugaayaa. Taas la soco. Nina dad la-aan ma aha. Everybody adaa caddaysay, qabiil baa lagu joogaa 4.5. Ha caroonin. Naag haddaa tahay, dib u soo noqo. Wuu joogahayaa 20 sano oo dambe buu dib u joogahayaa. Ka naxuu nafta waa Soomaalina waa rabtaa. Afarta tuugada ah waxba tari ay mayso. Ama asagu ha joogo ama mid kale ha soo noqdo, Soomaali horey u soconaysaa. Horey waa lagaa tega, walaaley. Am sorry. Sidaad u qalalan tahay, xaqii dadkaa ku haya. Sida isku dhaan, xishood. Fadlan ku shuba ma jirto. Daa Cabdulaahi Farmajo, maaragta maanta waxaa jira dowladda hore u socotay, askartii, ciidankii lacag la siiyey, shaqaalihii lacag la siiyey. Naaheedhe, shantaada kulma kugu filnaan weyse, 3500 iyo gunadu ku deeqi weyse. Mooshin ma jiro. Waxaad dhacda ma leh. Xoolo dambe cuni maysid. Waan ka xumahay, aad baan uga xumahay. Xaaraanta qofka barta ma joogo. Xaaraan baad baratay, xaaraan kunax baad tahay. Laguma siinaayo. Walaa Xasan Sheekh Maxamuud baan ku siinaynin. Ha isku dhejinin Damal Jadiid. Laguma dooranayo mar dambe. Hadduu Sheekh Shariif yimaada, laguma dooranayo. Maxaa ta nin kastoo yimaada, Hawii, Idaarood, Isaaq iyo Carab iyo Cajab ki yimaada, qualitygaagu yaqaanaa waxaa tahay. Laguma dooranayo. No more, no more. Waa lagu nacay. Kuuma quuro xildhibaan. Xildhibaan kuuma quuro. Xildhibaanna ma matashid, mana lagugu yaqaano. Wiilasha dhintay Allaha u naxariisto. Haddii loo tacsiyey, adi lagaama warsanayo. Waa wiil Soomaaliyeed, waa garab naga baxay. Soomaaliya oo dhan kii naga dhintay, anagu naga dhintay. Laakiin adigu waxaad leedahay, "Allow yaa wax ii dila aan hela lacage." Lacag hele aad maysid. Horaa loo soconayaa. Waa la dheragsan yahay. Ilaahay baa nabad keenay. Waa la diirsaday. Dadkii barwaaqay heleen. Wax ma kuu sheegaa? Meeshaada ha ku deeqda. Buulkii yarka ahaa oo calalada xunka ay daahyada ku wareejisatay ha ku deeqo. Markaad tirahdid, horta ma taqaanid Ingilishka sida loogu hadlo. First of all, fiiri George Floyd. Markaad leedahay 8 beri baa loo banaan baxay, George Floyd nin la gumaystuu ahaa, nin la slave, dad la slave garaystuu ahaa. Decade to decade bay ku jireen slave. Haddaad wax fahmaysid, Soomaali slave ma lahan. Soomaali wax laysku saqajaa, qof qof ku saqajaami kara ma lahan. Waa isnaqaanaa, Soomaali baan nahay. Inaad waxaad rabtaa nabadda yarta oo Muqdisho ka dilaacday baad quuri weyde. Dadka shaqaysta, caruurta hooyada banaanka yaanyada ku gadanaysa oo miskiinta oo nabadda heshay baad quuri weysay. Waxaad rabtaa Soomaali intay burburto inaad mooshin hesho. Naa, mooshin ma jiro. Naa, waxaas waa laga tegi. Naa, Soomaali waa iska kaa ogtahay. Naa, tuugo waa la bartay. Naa, mooshin waa la bartay. Dan la-aan waa la bartay. Kii dadka baabi'inaya waa la bartay. Kuwii wax qarxinaya waa la bartay. Looma baahna adigoo kale iyo wixii kula mida iyo wixii ku raaca iyo wixii kusoo dira iyo wixii firimbiga kuusoo dhiibaba. Looma baahna. Waa laga koray. Naa, waa laynka koray, waa laynka batay. Inta kalaa kaa badan. Saas waxaad ogaataa, afar qof oo nimaan la macaaridin horta nin ma aha. Dowladaan la macaaridin dowlad ma aha. Xasan Sheekh Maxamuud waa la macaaraday. Sheekh Shariif waa la macaaraday. Mid aad dhaafayseen ma laha. Mid walba maalinku yimaado, ninka dad ugu dhowaa cunahayay. Ma fahmaysaa? Kana kuwii kama fiicna, kamana dadnimo fiicna, kamana qabiil fiicna, kamana wanaagsana. Adigoo kalaa jooga Soomaali aan nabada ogolan because tuuganimaad baratay. Wax ma kuu sheegaa? Shame on you. Naayaa, xishood, xishood, xishood. Naag baa tahay. Maanta heer waxaan gaarnay aan jiriracoonno oon dhahna naagaha baarlamaanka yaan lagu dirin, because adoo kalaa ku jira. Inay iska kaa celiyaan bay ahaayeen. Dumarka kula fadhiyo sharafta loo marwooyinka inay iska kaa qabtaan bay ahayd oo dheheen, "Naayaa, hana ceebeynin." Laakiin adoo kaloo maryaha dhigtay ma matasho dumarka Soomaaliyeed, ma matasho. 30 percentage adoo kale in lagugu daro ma ahan. Mid akhlaaq xuno adoo kale in lagugu daro ma ahan. Waxaa rabaa qof bisil oo diiniyan u bisil oo well education ah, well educate ah, oo si fiican wax u baratay oo degan ba in lagu daray ahayd baarlamaanka. Qofka markii mas-uuliyad loo dhiibaayo, waa in la fiirshaa inuu mas-uuliyadda kasoo bixi karo oo dadkay u dhiibteen uu mateli karo. Qof fadlan ku shuba ah oo meeshay aragta ku dhacayso oo hoogtay oo ba'day oo dayac iyo darxumo ka timid oo 150-kii Minneapolis laguu soo dhaariyey la wada yaqaanay, naayaa, miyaad maanta ku rabtaa inaad dad ku maamusho? Yaa wax kuugu dhiiban kara? Baga baga albaabada in lagaa xirto. Historygaaga waa ognahay.
Inaad hor seexatay maxaa to madaxtooyada horteeda habeen waagu kuugu baryay, waa lagu wada yaqaanaa. Shame on you, naya. Xishood, xishood, dumar baa tahay. Ha nagu ceebeynin dumarka, hana ceebeynin. Waa la xishoodaa, marwooyin baa layaa, sharaf baa laleeyahay, caruuraa lasoo dhalay, sodohaa la noqonayaa, future baa hadda la leeyahay. Naa hana ceebeynin, sharaftu kaa dhacda, hana ceebeynin. Kuwaad matashaa ba-aya, hana ceebeynin. Dadkana ha ku ciyaarin. Sharaflaay, sharaflaay, sharaflaay. Salaamu calaykum.